إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. نقول اليوم: ماذا خسر المسلمون في القرن الإفريقي في ترك تحكيم الشريعة الإسلامية وتطبيق القانون الملعون؟ Halkudhegga maanta kelmaddu wuxuu yahay: muslimiinta Geeska Afrika ku nooli ha isweydiiyaan wixii ay ku khasaareen markii laga tegey in laysku xukumo shareecada Islaamka, lagana doortay in lagu dhaqmo distoor malcuun ah oo nacdalan. Ma rumaysan kartaa distoorada maanta ay haystaan dhammaan maamul goboleedada Soomaaliya oo dhammi asalkiisa inuu Yuhuudi dejiyey? Qisadaasi قبل أن أحدث عنها فلنتيقن أولا بأن أحسن الأحكام هو حكم الله. Intaynaan taa hawshaa gelin oo aynaan ka warramin, waa inaynu rumayno, si dhabana u yaqiininno xukun arlada dhexdeeda loo soo rogay ama la sameeyey oo ka fiican inaanu jirin xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waajibna ay tahay isagun la isku xukumo. يقول تبارك وتعالى كما في سورة المائدة آية 50: أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. Ma waxay doonayaan, Nebi Maxamedow, ma waxay dalbayaan xukum jaahili, xukunka jaahiliyadda loo nisbeeyey ay isku xukumi jireen? Oo bal waxay su'aashu tahay, waana taxaddi e waa lagu cararaya, balkeen baa la leeyahay, yaa Ilaahay uga wanaagsan xagga xukun markay noqoto? Duul oo isaga rumaysan yaa uga xukun wanaagsan oo yaqiinsan Ilaahay jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo rububiyadiisa iyo uluuhiyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa rumaysan, yaa uga xukun wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacala? Carsheeg adugu, carsheeg adugu. لأن حكم الله صادر عن علم وحكمة ورحمة. Ilaahay markuu addoommada xukun u soo dejinayo oo aqoon buu u leeyay, waxaa addoommada naafic oo maslaxadu ah, xikmadna Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Ilaahay waana u naxariisanaya addoommada, wax dhibaato ah uma soo xukumayo. الحكم حكمان: حكم الله أو الحكم الجاهلي، لا ثالث لهما ولا خلط بينهما. Laba xukunun baa jira adduunyada, mid saddexaad ma leh. Halkaad ku ogtay adigu keenka saddexaad, ama waa xukunkii Allah ama waa xukun jaahili weeyaan. Labadaasina laba isdhex galoo laysku khaldi karo hee maba aha. Waxaana soo wareerisay maxkamadaanu soo marno xeerka gaba lala akhriyay aayadda raqamkeedu yahay, wax xarafi ku bilaabma oo aayad lala akhrinayo baana soo wareerisay. Waa khaldu aliimaani bilkufri, iimaan iyo gaalnimo saa laysku odhan laysku barxayo wey. Waa xukmullah iyo xukmu ljaahili oo laysku saa laysugu qasayo. Jaamicaadkeenna maxaa ka jira? Barashada iyo tacliimta shareecada iyo lawga, qaanuun. Oo maxaa u barataan? Maxaad macallin ugu noqotay? Maxaad arday ugu noqotay? Inaan ku shaqaysto. Ma hunguri keliyunbaa kuu geeya? Haa. Oo wuxuu yahay qaanuunku maad garanaysa? Wallaahi inuu kufri yahay baan garanaya, macaasi yahay baan garanaya. Mooji inaad badbaadin doonto, anugu halka waan ka aamusayna. Laakiin markaad leedahay haa, isagaa wanaagsan, isku xukumaynaa, فأنت كافر، فأنت كافر. Ama bara noqo ama barta noqo, mar haddaad aaminsan tahay caynka, فأنت كافر. الآن نرجع إلى حديث عن هذه القصة. Qisadan aan dib ugu noqdo, waxaa indhaha loogu furay taariikh, قصص cajiiba وأحداث تاريخية نحن عنها جاهلون, oo aan jaahil ka ahay oo dadka in yar ay maqasho imika, inta kalena aan u bayaaminayno. Taariikh soo dhacday 60 sannadood maalin laga joogo. Waa maalin la rayreeyey oo la yidhi gumaysi baa laga xaroobay Talyaani iyo Ingiriis iyo wixii ay dabada ku wateen. Waa maalin la yidhi markaa Soomaali laba gobolaa midowday, saddexdii kalena ku raad joogtay inay helaan. Waa maalin ay dhacday ka nasaar ka nasiib. Waa maalin loo sameeyey Soomaaliya oo isku midaysan hal baarlamaan, awal yowmun samaysato waxa lagu magacaabo baarlamaan. يا ليتنا ثكلت أمهاتنا عن هذا البرلمان. Alla hooganagee hooyadaya may ka goblanto baarlamaankaa Soomaaliya maanta loo sameeyey, oonaan baarlamaan wax la yidhaahdaba noo dhalanin oo noo curanin. Alla noo fiicnaan lahayde. Hal sano markii dowladdii Soomaaliya ay jirtay, dawaa'irtii dowladdii hay-adkeedii la dhisay, waxay u baahatay waxay isku xukunto. Oo ma waxay isku xukunto ma maantay dhalatay? Miyaanay ummad islaama ahayn? Imise qarnay soo jirtay? Diin islaam miyaanay haysanin? Kitaabkii Ilaahay miyaanu dhex olin? Sunnii rasuulka maan loo haynin? Madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cabdulle Cismaan, oo ay Soomaalidu u taqaano madaxweynihii ugu cadaaladda wanaagsanaa madaxweynayaasha Soomaalida, waa kii ugu hooga badnaa. من سن سنة سيئة فله وزرها ووزر من عمل من بعده من غير أن ينقص من أوزارهم شيئا. Sunnaday maanta hayso Soomaaliya ee haawiye ku sii daadanayso.
Ayuu u bilaabay isagu. Nin baa hadlay, aqoon-yahanka Soomaalida ka midoo, wuxuu idhi nebigii dimuqraadiyaddu ahaa ee Soomaaliya. Inay dimuqraadiyaddii nebi yeelatayna maantaad fahamtay, sooma? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Baarlamaankaasaa la fadhiistay oo qowmiyadihii qabaa'ilka Soomaaliyeed ee markaa layidhi way xoroobeen, kuwii gumaysiga ku baaqi ahaa mooyaane, waxay u qaybsadeen beelo waqooyi oo layidhi afar bay ka kooban yihiin, oo layidhi 33 xubnood oo baarlamaan ay keensadeen, iyo beelihii koonfurta iyaguna layidhi lix bay noqdeen oo 90 bay keensadeen. 123 xubnood oo baarlamaana fadhiistay. Hal sano markay joogto, madaxweynihii ku yidhi nin la yidhaahdo Doctor Maxamed Gebyow: "Waar waa adigii Talyaaniga lowga ka soo bartaye, bal waxaynu isku xukunno hal sano dabadeed dowladdu intay noo jirtay keen." Wuxuu idhi: "Berigii hore tii kumeelgaarka ahayd waxay ahayd mooyaane, hadal caynkaasoo kale aan mal inuu yahay ayaan sameeyey, distoor uu iga caawiyey Rodbiil ninka la yidhaahdaa." Wamaa adraaka maa Rodbiil? Rodbiil maxaad ka taqaanaa? Waa nin haysto jinsiyad Talyaani ah, laakiin asalkiisu u dhashay alyahuud. Ninkaasaa bahalkan dejiyey. Ninkanuu laakiin qalinkiisa ku saxeexay, ku xariiqay. Wuxuu uhi: "Ninkaasaa ila dhoobdhoobay oo ila tafatiray oo ila hagaajiye, waanu israacnay yahuudiga iyo Aadan Cabdullahi Islaam, madaxweynihii Soomaaliyaanu hor dhignay." Wuxuu uhi: "Distoorkani wuu fiicanye, baarlamaanka hordhiga warqadaana, madaxweyne digreete madaxweynaha ku ansixiyaan." Ma waxaynu qaadanaa shareecada Islaamka inaan isku xukunno, mise waxaynu qaadanaa distoorka? Waa la soo waariyey. Fadhigii uu yeeshay ee arrintaa ku saabsanaa baarlamaanka 123-kii, hal nin baa ka dhex kacay markii warqaddaa la soo dhigay iyo codsigaa. Ninkaasi wuxuu ku hadlay hadalka noocan ah. Wuxuu yidhi: "Waar haddaan la isqasbaynin oo xorriyatulqowl uu jiro, anigu waxaan soo jeedinayaa shareeco Islaam kuma dhaqmi karno ee aynu qaadanno dal dimuquraadiya, Soomaaliya oo dimuquraadiya iyo dastuurkeeda aan qaadanno." Kaa markaa yahuudigu soo qoray wey. Cabdilaahi Ciise guddoomiyaa laygu yidhi baa wuxuu idhi: "Ma maqashee ninkaa warkiisa?" Saddex jeer buu ku celiyey. Wuxuu idhi: "Haddii xorriyatalqowl jiro, laysqasbayn, shareeca Islaam kuma dhaqmi karne, dimuqraadiyadaan qaadana. Waar ma maqasheen hadalka?" Saddex goor buu ku celiyey. Haah baa la yidhi. Hadda warka ha nagu badanine ee codeeya oo midkaa raacsan tihiin sheega. 120 hal dabana waxay qaateen hadday xorriyatulqowl uu jiro oo aan la isqasbaynin, shareeco Islaam kuma dhaqmi karno. Weliba jees jees iyo kibir waxaa lagu daray ile gobolayaal sacab bay ahaayeen baarlamaan lagu magacaabay, sacabkaa bac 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 laga siiyey. Maxaa soo hadhay markaas? Yaa saddex nin baa soo hadhay. Waa guddoomiye, ma codayn baa la yidhi, isaga iyo allihiisaa lagu reebay. Laakiin hadduu ka aamusay waxan amaba uu balballaariyo u soo bandhigay, waa la xukun buu noqon doonaa kuwan. Laba nin baa meesha iska taagay, labada nin baa la magacaabay, labada ninba reerkoodaa la sheegay. Idin magacaaba reerkoodana ma idiin sheega? Allahu akbar. Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu yidhi: "Waxaan ka qoray, layga sheegay meeloo la isugu yimi uu nin hadlay oo si yara aan lagu farxin buu hadlay. Suu yidhi: 'Kaasi annaga reerkayga maaha, tolna way ahaayeen.' Mid kalaa hadlay, sidii la quruxda badan la rabuu hadlay. Suu yidhi: 'Kaasaan isku reernahay.' Isku reerna may hayn markaa, isku jifana may hayn. Markaa maanta labadaa nin marka la sheego, horta anigu waxaan leeyahay qolada iyaduu ahaa marka hore iga qabta, isku reer baan nahay, waan sheeganayaana, waana ku dhaadanaya labadaa nin, waayo iidoor bay ahaayeen baa la yidhi, oo iidoor baan ahay anugu. Weliba hilbaa igu siiyaal hooyo oo waa abtiyaashay. Waxaa la yidhi midu waxa weeyaan Cali Ismaaciil, Sheekh Cali Ismaaciil Mooji Asar ku soo bartay shareecada Islaamka iyo diinta oo reer Gaashaamooda. Allahu akbar. Ninna waa ninna tolaho isna Habaryoonisa, reer Ceeregoobooda oo Yuusuf Iimaan la yidhaahdo. Labada ninba way dhinteen, Allahu naxariista dhaha. Ninka hore sheekhaabaa istaagay, isagana bal wuxuu iga dhegaysta. Wuxuu yidhi: "Haba yaraatee maan filayn," buu idhi, "maankana kumaan haynin baarlamaanka maanta halkan fadhiya 120-ka ee ummaddii soo egmatay ee maanta looga fadhiya ummadda waxay ku hogaaminayaan inay hal mar diinta ka baxaan laxda waaxida. Maan filayn," buu yidhi, "laakiin waa taa dhacday maanta." Waxa uu akhriyey aayaadka Suuratulmaa'ida ka mida uu akhriyey 44, 45, 47 ee ahlulkitaab iyo yahuud iyo nasaaro lagula hadlay, ee kitaabkoodii dabada ka tuuray, ee laaluush iyo xukum iyo maal iyo adduunyo ka doortay, ee Ilaahay uu ku yidhi: "Waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun." Saddexda aayadood isku darsaday ee weliba wuxuu yidhi intay beeniyeen rusushoodii iyo kutubtoodii tuuray, Nebi Maxamed iyo kitaabkiisana beeniyey, saddex intaba waad ka xuntiin buu yidhi, taxadkaa ka xigtaan buu yidhi, ee toobad baa furane, tuubuu ilallah buu yidhi, wax kale idinma hadhin. Wadaadka maanta baarlamaanada difaaca awowyaashaa kuwaasay haayeen. Taagi meelay dhigtayba Waxay u caddeeyeen ummaddan inay ka ridooday diintoodii, waana xaq inay ka ridoobeen. Kii koowaad ee dhalay baarlamaanada ridoobay, baarlamaan riddo ka badbaadana ilaa yoomina haada ma hayno annagu, oo wixii la qaatay maalintaa ka toobad keenay maan hayno. Ninkii kale ee Yuusuf Iimaanna wuxuu yidhi: anigu sida sheekha Sheekh Cali Ismaaciili caalim ma ihiye, diinta in kooban baan ka aqaanaa. Wuxuu akhriyey markaa aayaddii Qur'aanka ahayd, Ilaahay addoommada ku yidhi maantuu dhabarkii Nebi Aadan ka soo saaray iyagoo quraanjada laaleeg oo iftiimaya, uu ku yidhi: alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Ballan bay qaadeen addoommadu markuu ku yidhi: Rabbi, anigu soo ma ihi rabbigiinna? Haa bay dhahay. Mayana waa tahay. Iyagoo dhabarkii aabbahood ku jira Aadam ayaa Ilaahay ka qaaday ballan iyo cahdi, ballankaa inaad ku jirteen, laakiin maanta way beeniyeen. Taana waad ka markhaatitiin buri, iguna diidaysaan. Mid walba waxaa lagu yidhi: ma dhammaysata? Haa, iska fadhiiso, waad mahadsantay. Wax kale miyaad haysaa? Maya, anigu xaqaasumaan caddaynaya. Intaa waa lagaa maqlay. War codka bilaaba baa la yidhi. Yuusuf Imaan wuxuu salka saaray sanduuqii madooba. Ilaa yowmina haada sanduuqii madooba bay daba socdaa. Ayuu salka saaray, lagu ridi maayo oo way ka tahay. Saydhaan labay noqonaysaa inuu askariga kugu yeedhu ku jiidjiido inaad sanduuqa iyaga nooga kacdo. Dee gaalnimadoodii buu uga kacay, godkay ku kufriyayeen buu u baneeyey, isagoo ooyay kadinkaga baxay. Eeg, mid baan idiin sheegayaa. Waxaa laga yaabaa nimankaa wadaadada ah ee culimmada Ilaahay sharfay maanta way dhinteene inay maantana waa irhaab bay ahaayeen, takfiir bay ahaayeen, ummadday gaalaysiin jireen. Kii yidhi haddaan la isqasbin xorriyatul qowl jirina shareeca islaamkuma dhaqmi karno, maanta la soo dhaweeyey. Soo ma meel fogaa tegin. Laba nin oo isku jifa ah oo tol ah ayaa nina nin mujaahid oo gaalada gacantooda ku dhintay buu noqday, ninna waa nin kiristaanka geeskan Afrikaba raayada u siday. Labadiiba way dhinteen. Kanay gaalka abaanu soo qaadnay beedkii uu dhigay iyo aasaarta xumadu waddanka kaga tegay oo iminka daahirtay, seefaha lala soo baxo, waana lagu aflagaadeeyey. Kan kale ee dhintay ee isna mujaahidka ahaana luqad kasta waa lagu caayaya, cid u dirta ma jirto. Labaduna waa isku jifo, cid u dirta iyo cid u xanaaqdaana ma jirto. Walaal, waxaan idinku darayaa taariikhda 61-kii dhacday 1961-kii. Waa tan dhowr iyo sagaashankii dowladdii Somaliland xarbul fitankii ahligaa markii laga soo noqday midoobeen, waa tii distoor la sameeyey, soo maaha? Ya sow hoosiis distoorka laydinma gelin oo lama odhan waxaa u codaynaysaa ma koonfur baynu raacnaa mise waan ka hadhnaa? Haddaad leedihin haa waa la raacayaa, distoorkaa ha u codaynina. Haddaad leedihin koonfur waan ka go'aynaana, distoorka u codeeya. 97 baa u codeeyey oo yidhi markaasi distoorkaan waan sixinay, koonfur ma doonayno. 97-ka waxay u codeeyeen inaan kitaabka laysku xukumin oo laysku xukumo distoorkii la samaystay ee ninkii Suudaaniga gaalka ahaa murtadka cawarnaa oo u qoray dowladdii Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dowladdiisa u qoray. Suudaani cawaran baa qoray kaana oo murtad ah. Markaasuu weliba yidhi diin islaam ma laha, qaanuun la isku xukumo male buu yidhi, annagaa u samayna ma laha buu yidhi. Intaasoo culimo ah baa joogtay, maxaa uga hadli weydeen? Maalintaa waan ka hadalnay. Muxuu Abubakar ku yimi, Cumar ku yimi, Cusmaan ku yimi, Cali ku yimi, khulafaa raashidiin iyo kuwii ka dambeeyey maxay ku iman jireen? Khulafadu ma doorasho iyo habraac bay ku iman jireen? Maxay wax ku maamuli jireen? Ma dimuqraadiyad baa jirta waktiga? Ayo qaar baa odhan doona Cumar dimuqraadiyaddu si fiican beriga u dabaqay, qaar hindhaadhinaya odhanaya. Bee Cumar sidii Ilaahay Nebi Suleymaan wamaa kafara Sulaymaan u yidhi oo saaxir dadka ma barin, markay Yuhuud yidheen saaxir buu ahaa, nebi mu ahayn, ayaanu ku leenahay maa kafara Cumar bal kafara aldimuqraadiyuun. Kuwa dimuqraadiyiinta baa gaaloobay ee dimuqraadiyadda ku dhaqma ee aaminsan ee iminka Maraykanka ka hadla ee yidhaahda diin islaam ma ageenis baan ka ahay buu ku leeyahy, ee mitidka ee qallafsan ma layska xukumi karo, kuwaasaa gaala ah. Marka Cumar dimuqraadiyad ma aqoonin, hadduu aqoonaan lahaana inuu ku kufriya iska daayo ula dagaalami lahaa, ee waanu soo gaadhin. Haddee markaasi labadani waa isku mid. Kii maalintaa lagu hoosgeliye habarta loo qariye layidhi koonfur baad ka go'aysaa, waxay ma kitaabkaad u codaynaysaa mise distoorka? 97 may waxaan u codaynaynaa distoorka. Maanta inagu taagantay oynu qiiqi noqonaan isku meeraysanay oo Yahuud iyo markaasi ay dhowr iyo taaloog weyn noo gooyeen oo ay qowmiyaad dhan oo kiristaana noo sameeyeen oo qowmiyaad dhan oo qowmuluuda noo sameeyeen. Maanta miyaad dafiri karta? Jeelashay ka buuxaan, askartaa noo warrantaad, yaa kuu warrama? Sirdoonkaagu waa ayo? Mabaaxidka idinkuma noo warrama. Wallaahi bilaahi tallaahi askartaa noo sheegay tirada guuday yihiina jeelka ku haysaan, goobaha ka soo qabateen waanu haynaa, kuwa lugooya haysaanna waanu haynaa, kuwa aa ku raad joogtaan ee daaha dabadooda ka sii muuqmuuqdana waa ognahay. Horaanuse u qaylinay.
Haddii distoorkan aan la tuurinin oon lagu kufrin oo shareeco loo noqon, way ka sii dari doontaa. Waxaan ku soo khatimayaa, walaalayaal, waxaana inooga digay nimanka Yahuud iyo Kiristaan. Ilaahay Qur-aankuu inoogaga digay: وأن احكم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم فاحذرهم أن يفتنوك عن بعد ما أنزل الله إليك. Nebi Maxamed baa lagu yidhi aayadda ku xukun wixii Ilaahay soo dejiyey. Maaha ra'yigaaga iyo wax adiga kula noqoto iyo wax laguu soo yidhi qaanuun iyo charter ma. Ku xukun wixii Ilaahay soo dejiyey. Nebi Maxamedow, hana raacin hawadooda. Hawadooda waa dimuqraadi, calmaaniyad iyo diin la'aan iyo kufri iyo ilxaad weeyaan. Ha raacin baa layidhi. Kana digtoonow inay kaa leexiyaan, ay kaa fidneeyaan wixii Ilaahay kuu soo dejiyey. Mar ka mida, kulliba lama odhan, in ka mida inay kaa fidneeyaan. Kulli hadday kaa fidneeyeen ka war, kulli bay naga fidneeyeen, kulli bay naga fidneeyeen. War haddaan Ilaahay u toobad keenayna waa badbaado, way taallaa adduunka iyo aakhirada badbaado. Haddii dariiqan lagu sii soconayana, hee, waa halaag, wallaahi waa halaag. Waxaanaad sugaysaa kow. Maxaynu haddaba ka faa'iidnay? Ila waaniga idiin horreysay, maxaynu ku khasaarnay? Markii distoorkaa loo codeeyey, khilaafkii bilaabmay wuxuu inagu daray baaba iyo barakac. Kow, saddex da' baynu dhaxalnay. Saddexda da' aynu dhaxalnay waa maxay? Dool waynu daadunnay, waynu doollay. Dad aynaan aqoon baynu dhex gallay. Dabci aynaan aqoon baynu soo raranay. Aygaa ma tahay arrintu? Halkaynu gelgelanaynaa jeeraynu Alla u toobadkeenna inuu noqonno oo waxa aynu aaminay dimuqraadiya distoorkeennaynu aamine aan ku kufrino oo shareecada xukunkeedii lagu kufriyeyna aan aaminno, waa cidday ka xasishay arrintaasi ee arrintaasi ka sugnaatay. Wailaa haddii kalena waxa weeyaan anigu xaal wuxuu noqonaya ma garanaye. Timacadde wuxuu yidhi: nin ka duday distoorkiiyo sharciga diintii ka carrow. Gabayaagii iyo caalimkii hore qaanuun iyo distoor la sameeya inuu kufri yahay bay isku raacsanaayeen Soomaalidii hore. Halkaasoo daliiluma. Shaacirkiina waanu haynaa, sheekhiina waanu haynaa. Adigu maxaad haysaa maanta? Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma.